Shiina ayaa ku gacan sayr soo jeeditaan ah in baaritaan lagu sameeyo halka uu ka yimid fayraska corona ee dunida kusii faafaya. Safiir ku-xigeenka Shiinaha oo fadhida London, Chen Wen, ayaa sheegtay in dalabka noocan yahay mid siyaasaysan, islamarkaasna uu wax u dhimi karo dadaalada uu dalkeedu kula tacaalayo fayraska safmarka ee corona. Taniyo markii cudurku kasoo bilowday magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha ayaa waxayse soo tarayay dalabka ah in baaritaan lagu sameeyo sida uu fayraska corona ku bilowday. Xogta ku aadan halka uu fayraska ka yimid iyo qaabka markii hore uu faafay ayaa la rumaysan yahay in dalalka caalamku ka saacidi karto la tacaalidda cudurka coronavirus. Safiir ku-xigeenka Shiinaha ayaa tiri: "Waan xogga saaray la dagaalanka fayraska corona. Ma garanayno sababta looga hadli karo baaritaan caalamiya. Arrintani waxay diiradda ka lumin kartaa dadaalkeenna iyo weliba dhaqaalaha aan kula dagaalamayno cudurka coronavirus. Waa inaan la siyaasadayn, mana jirto cid ogolaanaysa." Waxayna intaasi ku dartay inay jiraan warar badan oo xaqiiqada ka fog, kuwaasoo ku saabsan halka uu ka yimid fayraska corona. Dalal badan ayaa su-aal geliyey sida uu Shiinuhu uu war sheegay saameynta uu ku yeeshay cudurka COVID-19 iyo weliba qaabka uu la tacaalay. Tom Tugendhat oo guddoomiye u ah guddida baarlamaanka Britain u qaabilsan arrimaha dibadda ayaa ku eedeeyay xukuumadda Beijing inay ka been sheegtay macluumaadka saameynta uu dalkaasi ku yeeshay fayraska corona. Waxaana uu intaasi ku daray in xisbiga shucuuriga ee dalkaasi u taliya uu sumcadiisa ka hormariyay badqabka shacabka Shiinaha iyo kan caalamka oo dhan. Cabdiwahaab Maxamed Jamac, xarunta warqabadka telefishinka Sahan, Hargeysa.